Hamigayga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad waa Qur'aan, waa Qur'aan. Akhlaaqda Nabi Maxamed Qur'aan bay ahayd.
Marka xadiiskaas markuu maskaxdayda ka bixi waayey, waxaa igu dhalisay inaan Qur-aanka barto.
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور.
Ilaa waan dhameeyey Qur-aanka.
Qur-aanka Kariimka waad dhamaysay. Marka waqtigii kugu horreeyaad dhamaysay, ma xasuustaa taariikhda xilligayd?
Haa, waxay ahayd.
Tahay ugu horreyn fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Wallaahi annagu waxaanu hayn ardaydii 88-kii ilaa 87-kii wax baranaysay. Annagoo waxbarashadeeda ku jirna waxaanu hayn ardaydii mustaqbalkooda ay noqotay xabadda. Haa, dagaalkii baan soo galay, dagaalkii faqashtii ee sanamta, halkaas waxbarashada ku baabaday. Laakiin Qur-aanka markii dambe waan ku dadaalay. Adigu dee qiraayadiisa xifdiisa qiraayadiisa waan haya, insha Allah.
Waad dhamaysay markaa?
Dee qiraayadiisa waan dhameeyey, laakiin xifdigii baa weli aanan isla liidana.
Maasha Allah. Inteen leeg baad maanta xifdi ku haysaa? Yaad odhan kartaa?
Wallaahi xifdi badan ma hayo. Intaa yar ku tukado xifdi ku haya, insha Allah.
Bal waa aayado ka mid ah kuwa ku tukatid baad xifdsantay baa nagala qayb qaada.
بسم الله من الشيطان الرجيم. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. والله الخالق الباري مصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Iminka hamiga amba qorshaha u weyn ee Qur-aanka Kariimka aad ka leedahay maxay yahay?
Wallaahi hami weyn ma ka leeyahay, waayo hamiga qura islaamku leeyahay waa Qur-aanka weeyaan. Alqur'aan waa waxa weeyaan hantida Qur'aan oo hayso Qur-aanka weeyaan. Waa mucjisadii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, waa mucjisada ilaa yowm qiyaama taagan, waa mucjisa u baahan inaynu baranno oo waajib inagu ah. Qof kastoo islaam la weydiinayo, hamigayga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad waa Qur'aan, waa Qur'aan. Akhlaaqda Nabi Maxamed Qur'aan bahayd. Waxaan ku dadaalay akhlaaqdeeda inay Qur-aanka noqoto, insha Allahu tacaala.
Dhalinyaro kala duwan oo Soomaaliyeed qaarkood fursad bay u heleen Qur-aanka, way ka tegeen, qaarna fursad ma helin. Fariinta halkan aad uga diraysaa ku saabsan Qur-aanka Kariimka maxay tahay?
Waxaan uga diraya horta carruurta, waxaa la yidhi ilmaha yar dhashay waalidkii baa ka dhigaan Tusi ama Yuhuudi ama Islaam. Mushkiladda ugu badan waa waalidka saaranta. Qofkii wuxuu doonayaa ilmi yaraa inaan Qur-aankii markuu in yar barto inuu ka kaxeeyo, uu maadi baro, fartan hunguriga la yidhahdo iyo maxaan ku dhahday waxa uu baro. Ilmihii waxaa loo tababarayaa sidii maxaan ku dhahday loo siin lahaa cilmi maadiya, sidii uu ahlo u anfaco ama qayrkii wax noocaasa. Imika tusaale salaa ku siinaya, ilmaha yar markuu salaada subax kaco, malcaamadda loo diraa isagoo aan fool laga meela, malcaamadda qitaabka qaado waa la eriyaa. Hadha wuu soo noqonaya malcaamadii isagoo dee niyad jabsan oo xitaa koob biya lama siinayo. Hadha wuu soo noqonaya, iskuulkii tagayaa. Iskuulkii maxaa la samaynayaa? Balcadii baa loo baalashay, waa loo kaaweedanaya, quraacdii baa loo soo saaraya. Dabeedna qofkii ilmi yara ma wuxuu jecelaya iskuulka mise malcaamadda? Malcaamadii isagoo gaajan uu tegaya, iskuulka isagoo dheragsan oo dharkiis loo kaaweedeeyey oo nusaaci la siiyey. Marka waxa weeyaan waalidku wuxuu badan dhiirigelinaya waa maadiga weeyaan. Haddii waalidku dhiirigeliyo maxaan ku dhahay diinta islaamka ama Qur-aanka, ilmo fiican baa soo baxaya oo wax bartay oo aan tahriibin oo aan meelaha habeenkii midiya la istaagin. Laakiin haddii aad ku xiijiso maxaan ku dhahday fartan guriga iyo sayniska iyo juqraafiga iyo physicalka, wuxuu noqonayaa kuwa tahriiba ama kuwa madista.
Fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Qur-aanka waan bartay, saddex jeer baan dhameeyey. Intaa ka sokow, hadda waxoogaa hadda 8 sano ah intii ka dambeysay inaan akhriyo mooyeen oo bilaha Ramadaanka oo kale ayaa 30-ka dhameeya. Inta kale waxaan fursad helaa maalinta Jimcaha, maadaama nin shaqeeyaan ahay, shaqada iga mashquulisay, laakiin maalinta Jimco oo kale waa ka faa'iidaystaa, waa akhriyaa.
Qur-aankii Ilaahay fursad kuu shidiyey inaad saddex jeer dhamaysid, ma xiftaad ku dhamaysay?
Meel laba jeer caadi baan u bartay, marna waxaan qiraa'adan ku dhameeyey caadi ah.
Waayey, Qur-aankii cid ma uga faa'iidaysto cid?
2014-kii mar baan Wajaale madrasad ka dhigi jiray. Inta ka dambeysana waxaan soo wareegay Hargeysa. Alxamdulilah, intaa wixii ka soo koob Ilaahay baa maanta iskale. Waxaan xamaal caadi aan galay, yoomka raadhacsadaa imika.
Waa tahay. Waayey, inteen leeg baad maanta Qur-aankii xifdi ku haysa?
Kulle hadda Qur-aankii dusha kama wada xifdi karo imika, laakiin kitaabka Qur-aanka caadi uga akhrin karaa. Waayo 8 sano ayaana muraajaca ku sameyn oo u baahnaa imika haddana waqti u helayo inaan galo xiisad 2 saac ama saacadii badh, laakiin shaqada ii suurtageliya.
Waa tahay. Waayo, ayada ka mid ah aad xifdi aad xifdsantay, codkaaga macaan nagu maqasho.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده بعلمه.
عنده إلا بإذن.
عنده إلا بعلمه، إلا بإذنه، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Hamiga amba qorshaad ka leedahay Qur'aanka Kariimka?
Alxamdulilah rabbil aad iyo aad baan Qur-aanka u jecelahay. Qur-aanka waa inaad la noolaataa ood la saaxiibtaa. Waxyaabaha ka mid waxa weeye jawgaagaa bedelaysaa, laabtaa kuu siyaadaysa oo kuu ballaaranaysaa, welwel iyo waxaas oo dhan baad isdaynaysaan. Mar walba waxaad dareemaysaa reerreyn baad dareemaysaa, waxyaabaha fikirka oo dhan baad isdaynaysaa baan kula haddaad Qur-aanka la saaxiibto.
Dhalinyarada ka tegey Qur-aanka fariinta u diraysa maxay?
Bulshada halka waxaan u marinayaa dhammaantood, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, inay Qur-aanka la saaxiibaan oo ay ka faa'iidaystaan. Inta ku jirtana inay aad iyo aad ugu dadaasho, inta kalena insha Allahu tacala inay fursadda ay haystaan ay ka qayb galaan oo ay bartaan. Dalkeenu aad buu u jecel yahay Qur-aanka. Waxyaaba maalmo dhowta waxaa lagu qabtay halkan 200 arday iyo 200 oo macallin oo taxfiid maalin keliya dhameeyey, walaa khamiista khamiisteed baan u malaynayaa. Marka waxaan jeclahay inaad culummadan ay ka faa'iidaystaan, madarasooyinka iyo tartamada Qur-aankana inay isku gayaan, inay haddii la ay la socdaan. Markaasaa darteed Qur-aanku aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay, innagaana ku nool Qur-aanka, innaga u baahan, wuu inoo shafeeca qaadayaa. Rasuulkeena alayhi salatu wasalaam baa lagu soo dejiyey, khaatimul ambiyaa warusul. Waxyaabaha ka mid waxa weeye ummaddeenu waxay ku roon tahay oo ku wanaagsan tahay. Rasuulka alayhi salam wuxuu yidhi ummad baa iman doonta iyagoona aragnaya rumayn doonaan, waa innaga. Marka insha Allahu tacala aan ka faa'iidaysano dadko dhan, ummadda dhan weyn dhahnaa, dadkana insha Allahu tacaala dadka ugu wanaagsan inaan noqonnaa fiican.
Fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan helay.
Maasha Allah, xagee ka gaadhay?
Ilaa waan dhameeyey Qur-aanka.
Qur-aanka Kariimka waad dhamaysay. Marka waqtigii kugu horreeyaad dhamaysay ma xasuustaa taariikhda xilligayd?
Haa, waxay ahayd 18-ka.
2018-kii. Maadaama Qur-aanka Ilaahay xiftaad ku dhamaysay?
Xiftaan ku dhameeyey, laakiin dusha kuma dhamaan.
2018-kii maadaama uu Ilaahay ku fududeeyey inaad Qur-aanka xifdi ku dhamaysid, Qur-aankii cid ma gaadhsiiso, cid ma uga faa'iidaysay?
Haa, wallaahi dhalinyaro badan baan baray, sida qaar adeer u ahay iyo qaar oo walaashay dhashayba.
Aad bartay?
Haa, guriga ugu dhigay.
Inteen leeg maanta xifdi ku haysa?
Wallaahi ilaa kala badh waan ku hayaa.
Kala badh. Bal aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamiin, sadaqa Allah alcadiim. Hamigaad ka leedahay amba qorshaha Qur-aanka Kariimka u dhigatay muxuu yahay imika?
Wuxuu yahay maxaa yeelay dadka iyo dalkayga ku anfaco.
Kariimka?
Haa.
Maasha Allah, xageed ka gaadhay?
Qur-aanka waan dhameeyey.
Maasha Allah, waad dhamaysay. Markaa waqtigii kugu horreysay dhamaysay ma xasuusta?
Haa, Qur-aanka dee laba jeer baan dhameeyey. Markii ugu dambeysay adu waxaan dhameeyey wallaahi adu bishan gudaheedaan dhameeyey.
Bishan gudaheeda?
Haa.
Maasha Allah, xiftood ku dhamaysay?
Haa.
Dareen noocii ku samaynaysaa inaad Qur-aanka Ilaahay laba jeer fursad hesho waa in xiftood ku dhamaysay? Hamigaa muddo intee leeg baad leedahay?
Horta mar 2 sano igu qaadatay, marna waxay igu qaadatay adu ilaa dee imika markii ugu dambeysay sanadii wax. Haa.
Marka hamigaad ka leedahay ama qorshahaad Qur-aanka Kariimka ka leedahay muxuu yahay?
Hamigan Qur-aankan kale ee kolley dee Qur-aanka in lala noolaado weeyaan, mar kasta la akhriyo. Marka waxaa islee dee insha Allah dee Qur-aanka waad baratee, markaas sidaan ula noolaan lahaa iyo markaasaan Qur-aanka u akhrisan lahaa iyo saan dadka u bari lahaa umaan imika ka fikiraya.
Waa tahay. Bal waayo aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka codkaaga macaan nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان، ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allah alcadiim. Qur-aankii fariinta u dirisid bulsho kala duwan, dhalinyaro kala duwan ee Soomaaliyeed, qaarkood fursad bay u heleen Qur-aanka way ka tegeen, qaarkoodna xoog may saaran inay Qur-aanka bartaan. Fariinta u diraysaa maxay tahay?
No, fariintaan u diraya dadka waxaan leeyahay Qur-aanka horta inay ku dadaalaan. Qur-aankuna wuxuu u baahan yahay mar walba in lagu dadaalo oo qur-aanka la akhriyo. Qur-aanka keliya inaad barto iskaga tegtid maaha, waa inaad qur-aanka iyo de markaa culumta soo raacdaba inaad ku dadaashid, ood markaa gaar ahaan qur-aanka khaasatan suu rasuulka sal alla alay wasalam inoo sheegay, qofku biniaadanka uu ka dugnaanayaa kiraam barara malaa'igta la yidhahdo la noqonaya la darajo. Markaa qur-aanku dee qofku hadduu akhriyo uu ku dhaqmo, akhriyo adduunba uu liibaanayaa, dadkan kalena uu ka dugnaanayaa. Waayo dadkan kaliya dee ilaahayba muu simin dadka culimmada iyo dadka markaa caamaha. Waxaan leeyahay markaa dee wax inay wax bartaan, waxbarashada waxaa ugu wanaagsan qur-aanka, wax la barto qur-aanka ugu wanaagsan.
Waan Farxaan.
Rudaanow, ugu horreyn su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, fursad ma heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Haa, fursad qur-aanka waanu helay inaan ku barto.
Maasha Allah, xagee gaadhay?
Waan dhameeyey.
Maasha Allah, imise jeer bay ku suura gashay dhamis?
Laba jeer bay suurta gashay inaan dhameeyo.
Laba jeer bay ku suurta gashay. Laba jeer xiftood ku dhamaysay mise?
May, qiraa'an ku dhaway, akhris.
Akhris.
Haa.
Intee leeg baad maanta qur-aanka xifdi ku hayso?
Maanta waxaan ku hayaa 15 jis.
15 jis.
Haa.
Waa kala badh. Ma xasuustaa markii kugu horreysay amba waqtigii kugu horreysay, taariikhdii amba xilliga ahayd qur-aanka dhameysay?
Aan qur-aanka?
Aad dhamaysay.
Qur-aanka waxaan dhameeyey aduu meelaha 2015-kii ayaan meel miyiga ku dhameeyey, haddana Hargeysaan ku bilaabay.
Hargeysana waad ku dhamaysay.
Haa.
Waa tahay. Bal waay aayado ka mid a qur-aanka codkaaga macaan ugu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. إذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا لسحر مبين.
Walaal, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, hamiga amba qorshaad ka leedahay qur-aanka kariimka muxuu yahay?
Qur-aanka hamigaan ka leeyahay wuxuu yahay inaan haddana iminkaan bilaabo, aan insha Allah waanan wadaayay, aan haddana ku celceliyoon maalin walba akhriyo, oon macallin u tago, oon tasiixa sii wado, oon qiraa'aadka insha Allah sii wado, oon qur-aanka ahamiyadaan ka leeyahay aad bay u weyn tahay. Horta qur-aanka aniga tii igu dhalisay ee inaan barto igu dhalisay waxay ahayd anigoo Hargeysa joogo, qur-aanka waagii hore xagga kusoo dhigtay ayaa waxaa dhacday qur-aanka waxaan islaa unta waa la iska baranayaa oo saas baan aaminsanaa. Dabeeto hal xadiid ayaan maqlay oo ah khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Xadiidkaasi wuxuu igu dhaliyey saamayn aad iyo aad u weyn. Xadiidkaasi markaa wuxuu yahay qofka qur-aanka barta dadkana sii bara ayaa idinku khayr badan. Marka xadiiskaasi markuu maskaxdayda ka bixi waayey, waxaa igu dhalisay inaan qur-aanka barto oon sii wado oon dadkana sii baro. Iminkana dadna waan baraa. Marka ahamiyadaan ka leenahay waxa weeyaan inaan dadkana qur-aanka baro insha Allahu, aan anna dee sii kororsado intaan maanta garanayo, inaan in ka badan aan sii faa'iidaysto insha Allah.
Fariinta u diraysa dhalinyarada ka tagtay?
Dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyaradu in badan bay qur-aanka ka yaacaan. Dhallinyarada waxaan leeyahay qur-aanka ha la barto, waayo iskuulaadka iyo waxanba waata lagu dadaalayo. Oo dee iskuulaadka maanta haddaad hal aayad akhrido, halka aayad waxay u dhigan tahay waxaad ka helaysaa ajar 10a se, laakiin haddii maanta fiisigas iyo juquraafi lagu akhriyo, wax alla waxaad ka helaysaa ma jirto. War qur-aanka ha la barto. Qur-aanka in la bartaana dee waa shay waajib ah, oo haddaad maanta qofka qur-aanka garanayo qofkan qur-aanka garanaynin isku mid ma noqonayaan. Waayo dadka qur-aanka dhiganaya waxaad arkaysaa markay madarasadaha ka soo dareerayaan dhalaalka iyo nuurka ka baxaya waad fajacaysaa, halka kuwa kale mugdi waxaas uu saaran yahay. Markaa dhallinyarada iyo waalidiintana waxaan leeyahay, war qur-aanku waa shay muhiime aan ardaydeenna, waayo qof yar iyo qof weynba qur-aanka wuu baran karaa, oo qur-aanku wax adag maaha. Qur-aankana waxaan leeyahay dadka waaweynaa le waanu waaweynaanay, qur-aan lagama weynaaday, qur-aanka ha la barto insha Allah, Allahna ha idii fududeeyo. Hayo walaal.
Salaamaya Saab TV iyo bahdaba dhammaanta.
Naasito walaal, annaguna kaa qaadaynaa. Ugu horreyn su-aashan ku weydiinaya xatay, fursad ma heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Qur-aanka waan bartay, saddex jeer baan dhameeyey. Intaa kasta kow hadda waxoogaa hadda 8 sano ah Intii ka dambeysay inaan akhriyo mooyeen oo bilaha Ramadaanka oo kale ayaa 30-ka dhameeya. Inta kale waxaan fursad helaa maalinta Jimcaha, maadaama oo nin shaqeeyaan ahay, shaqada iga mashquulisay, laakiin maalinta Jimco oo kale waa ka faa'iidaystaa, waa akhriyaa.
Qur-aankii Ilaahay fursad kuu shidiyey inaad saddex jeer dhammaysid, ma xiftaad ku dhamaysid?
Meel laba jeer caadi baan u bartay, marna waxaan qiraa'adan ku dhameeyay caadi ah.
Waayey, qur-aankii cid ma uga faa'iidaystay cid?
2014-kii mar baan Wajaale madrasad ka dhigi jiray. Inta ka dambeysayna waxaan soo wareegay Hargeysa. Alxamdulilah, intaa wixii ka soo koob Ilaahay baa maanta iskale. Waxaan xamaal caadi aan galay, yoomka raadhacsadaa imika.
Waa tahay. Waaye, inteen leeg baad maanta qur-aankii xifdi ku haysa?
Kulle hadda qur-aankii dusha kama wada xifdi karo imika, laakiin kitaabka qur-aanka caadi uga akhrin karaa. Waayo 8 sano ayaana muraajaca ku sameyn oo u baahnaa imika haddana waqti u helayo inaan galo xiisad 2 saac ama saacadii badh, laakiin shaqada ay suurtageliyay.
Waa tahay. Waaye, ayada ka mid ah aad xifdi aad xifdisantay, codkaaga macaan nagu maqasho.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده بعلمه عنده إلا بعلمه إلا بإذنه.
عنده إلا بإذن
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Hamiga amba qorshaad ka leedahay qur-aanka kariimka?
Alxamdulilah rabbil aad iyo aad baan qur-aanka u jecelahay. Qur-aanka waa inaad la noolaataa ood la saaxiibtaa. Waxyaabaha ka mid waxa weeye jawgaaga bedelaysaa, laabtaa kuu siyaadaysa oo kuu ballaaranaysaa, welwel iyo waxaas oo dhan baad isdaynaysaan. Mar walba waxaad dareemaysaa reynreyn baad dareemaysaa, waxyaabaha fikirka oo dhan baad isdaynaysaa baan kula haddaad qur-aanka la saaxiibto.
Dhalinyarada ka tegey qur-aanka fariinta u diraysa maxay?
Bulshada halka waxaan u marinayaa dhammaantood, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, inay qur-aanka la saaxiibaan oo ay ka faa'iidaystaan. Inta ku jirtana inay aad iyo aad ugu dadaasho, inta kalena insha Allahu tacala inay fursadda ay haystaan ay ka qayb galaan oo bartaan. Dalkeennu aad buu u jecel yahay qur-aanka. Waxyaaba maalmo dhowto waxaa lagu qabtay halkan 200 arday iyo 200 oo macallin oo taxfiid maalin keliya dhameeyey, walaa khamiista khamiisteeda baan u malaynayaa. Marka waxaan jeclahay inaad culummadan ay ka faa'iidaystaan madrasooyinka iyo tartamada qur-aankana inay isku gayaan, inay haddii la ay la socdaan. Markaasaa darteed qur-aanku aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay, innagaana ku nool qur-aanka innaga u baahan, wuu noo shafeeca qaadaya. Rasuulkeena alayhi salatu wasalaam baa lagu soo dejiyey khaatimul ambiyaa warusul. Waxyaabaha ka mid waxa weeye ummaddeenu waxay ku roon tahay oo ku wanaagsan tahay. Rasuulka alayhi salam wuxuu yidhi ummad baa iman doonta iyagoona aragnay rumayn doonaan, waa innaga. Marka insha Allahu tacaala aan ka faa'iidaysano dadko dhan, ummadda dhan weyn dhaannaa, dadkana insha Allahu tacaala dadka ugu wanaagsan inaan noqonnaa fiican.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.